Dhaqaalaha un ka guranaya de walaal waa barangi. Fiir hadda, waxa wax loo dulqaadan kara maaha. Ilma adeerayaal Maxamuud Salmaanow, waar orod bal taga deegaanada Cali Saleebaan iyo Siwaaqroon iyo taga. Wallaahi baysan cisbitaallo u lahayn oo wadooyin u lahayn oo hooy dumarkoodu waxay u dhintaan baan kudhi dhigbax. Ilaahay baan ku dhaartay. Fiir hadda, inta Maxamuud Saleebaan, tuulo Maxamuud Saleebaan degane, markaad soo gasho quruxdeeda waad yaabaysaa. Laamiyada laga dhisay, sida loo qurxiyey laamiyada, geedaha lagu beeray, waa cashuurtii ummadda laga qaaday baa lagu dhistay. Maxaa dadka loo qabtay marka? Maamulka walaala wuxuu noqday maamul reer leeyahay oo isku difaaco deegaanadiina lagu dhisto. Marka waxa weeye, wixii maanta ka dambeeya galbeedka gobolka Mudug waxaa ka taliya Xidhiidhland. Hadalku waa dhammaaday. Taarikada gaari taarikada wata ma soo geli karo. Rinjigana 24 saac baa aargooyinka looga tirtiraya. Cashuurtana wixii hadda ka dambeeya jiiwanka lagu goynaya waa Xidhiidhland, ciidamadaana iskale difaaca deegaanka waayo. Marka waxa weeye, waana isku hadlaynina maamulkiina Xidhiidhland waa barakaysan yahay, waa maamul barakaysan. Xuduudda ugu istiraatiijisan baad haysataan, border baad haysataan. Ganacsiga hadda dekedan laamiga soo socda iminka Garacad ka soo baxaya wuxuu tegayaa Tuurdibi meesha la yidhahdo. Ganacsiga Etoobiya oo dhan wuxuu ku xidhmayaa meesha la yidhahdo Garacad. Waa meesha keliya ee santarka noqon doonta ee lagu kala wareejin doono badeecadaha ee labada magaranaysaa Puntland iyo Etoobiya u kala gudbaya haddii la yidhahdo. Dhaqaalaha ugu badan meeshu ka soo xaroonaya wey, waa istiraatiijiyad. Meesha ha lagu xisaabtamo, meeshaas dhaqaalaheeda in la gurto oo laska qaato, dadkana wax lagu qaban lama ismici karo. Waxaa weye, dadkana way tashadeen. Maamulka Xidhiidhland waa dhismayaa, wuuna shaqaynayaa. Maxamuud Saleebaan maamulkoodiiyo maradooda yarna Ilaahay u naxariistaa qaateen. Meeshay doonaan hala aadin. Waxaan anigu waan cadday, xaqan ka hadla. Wallaahi anigu cidna uma naageeyo. Wallaahi maamul aan ku difaacayn, ninaan wariyaa ku difaacayn, deegaanka cisbitaal kuu dhisayn, waxbarasho jaamacad kuu dhisayn, dugsi kuu dhisayn, laami kuu dhisayn, waxba aan kuu qaban.
Puntlandna waa la wadaagnaayo. Leelkase Mudug, Leelkase Bari baa jira, Leelkase Nugaaleed baa jira, waa la wadaagnaa Puntlandna. Xiriirlaana waa dhisanaynaa hadday saa tagto.
Maya, meesha
Iyaga annagaa difaacana, annagaa difaacana, annagana calanka taagana, annagaana u talinayna.
meel walba taaka kastoo kamid Walaal, isma saarnaan. Walaal, fiiriyo baranki walaal, maamulki waan Allah u naxariisto. Wixii Puntland la odhan jiray Maxamuud Salebaaniyaan lagu bixiyey, waan ka daayay Puntland. Puntland lama yidhahdo. Wallaahi baan hadda bariga haddaad aado, bariga haddaad aado, Ilaahay baan ku dhaartay, nimanka la yidhahdo Cali Siwaaqroon iyo Cali Saleebaan iyo barigaa nimanka dega, wallaahi bilaahi tallaahi baan kuli, gabadhoodu markay foolato 3 maalmood bay jidka kusoo jirtaa, wadda xumo, ambalaas xitaa male, isbitaal la'aan bay u dhimataa, jidka ugu dhimataa hooyada uur kale. Xitaa MCH kuma yaalo MCH. Fiir hadda inta iyagu ay degaan bay quruxsadeen. Fiir hadda inta iyagu ay degaan, Maxamuud Salmaan intay degaan baa laamiyo dhaadheer iyo geedo iyo adduun lagu beertay. Markaasaa dadka intii loo sawiro waxaa laleeyahay wataa Puntland tagtoo tagalaabsatay. Wallaahi bilaahi tallaahi baan kuri, barigaas Ilaahay baan ku dhaartay inaysan ciyaalku waxbarasho helin, caafimaad ma jiro, waddan ma jirto. Hooyada umushaan ku yidhi 3 maalmood iyo 3 habeen bay Boosaaso gaadhi usoo saaraatay suu buraha dhakadooda saa u marayo, markaasi dhiigbax bay u dhimataa. Eegada barigaa Majeerteenka jiroo dhan Puntland wax la yidhaha. Marka hadda fiiri, hadda waxa lagu leeyahay Daacish baa qabsatay baa lagu leeyahay. Xaggee jira maamulkii marka Daacish qabsanaysay? Markii Daacish qabsanayso xeebaha ka soo degaysay, meeyay maamulkii Puntland? Wuxuu ku ururay tuuladii Maxamuud Salebaan degan yahay bes. Puntland waxay ka jirtaa tuulo Maxamuud Salebaan degan yahay. Wax kale kama jiraan. Marka reer Xidhiidhlaanow, walaalayaal, isku tashada, maamulkiina barakaysta. Maamul ballaaran baad haysataan, deegaan istiraatiiji ku taala.
Askartayadii bay kaxaysteen, askartayadii bay kaxaysteen iyagoo fadhiya furin. 2000 oo ciidana naga maqan, 2000 oo ciidana naga maqan. Waxaan aaminsanahay in dhabar jabinay ahayd oo nalagu talagalay. Halkana Hawiya naga soo galeen, adeer, waa nalagu talagalay.
Waaba dhabarjibin toosa, dhabarjibin toosa. Ha.
Gabadhu waa runteeda kowdhe.
Waay.
Kabtan Ruush, in day ciidamo bartan laga kaxeeyo Galdogob oo Leelkase oo la yiraahdo macnaa tababar baan nilii qaadayaa, kadib buurihii bay sidii ku joogeen, ma fahantay? Marka ka Leelkase ahaan wax gurmad ah iyo wax caawinaad annaga Puntland horta nooguma uguma baahnin ama kama dalbana, Soomaaliya fahmin. Marka midda jirta waxay tahay bartaas calanka hadda ku qorantaha sawirka soo saardheer Jicboor soo maahan, dee waa la bedelayaa, Xiriirland State baa loo bedelayaa. Anigana hadda ku leh ka marqaati ka ahow intaa keliya.
Maya, 48 saac ba wuu saarnaanaya sawirka, 48 saac uu saarnaanaya, laakiin wixii ka
Berri ma
Warniyow, jamaahiirta Jamaahiirta layla soo xidhiidhiyo, jamaahiirta ha layla soo xidhiidhiyo, jamaahiirta ha layla soo xidhiidhiyo.
dambeeya haddii wax laga waayo.
24 saac baan rabaa in looga tirtiro. 24 saac in looga tirtiraan rabaa.
May, hadalka xubin buu leeyahay. 48 saac hadduu saarnaado ee aan Puntland wixii loogaga baahnaa aan laga helin oo afgarasho hadda aan laga helin, meesha calanka waa laga tirtiraya. Calanka la saaranayana waa calanka Xidhiirla. Run baa fiican, ma fahmaysa? Markaan runta ka wada hadalno anaga.
Taada labaad waxaa sheegayaa Ha soo noqdaan inaad hal maraa ku darsado.
Nabaysta Xamdi.
Ninka Bayla jooga oo Garoowa joogo oo walaalkiis lagu dilaya baan ku iri, maxaa lagu dilaya?
Waa yimaadeen. Wiilashii waa yimaadeen, waa ka way yimaadeen, way yimaadeen, waadan ka warqabeen, waa yimaadeen, Xamdi walaal.
Maxaa la dhahaa meegaagta waa falay weeye.
Waa yimaadeen, ma fahamtay? Waxaa la rabaa marka meesha hadday Puntland tahayna hala arko, haddayse Puntland ahaynna in laisku cabeeyo lama rabo. Waxaa weeye hadda wiil baa meesha ka hadlay, wuxuu dhahay Khaatumo waxa umiidna qaban. Khaatumo waa loo qabtay, Puntland baa garab istaagtay, hub iyo ciidan iyo daawo iyo qalab.
Niyow adiga Siciidow, maxaa ku haynaa? Annaga waxba nooma qabaniyow.
Da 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 da.
Dhamaysti markaaga hadal.
Cabda u yarkaadi, inaad
Markaaga hadal.
Niyow waa gardaranta inaad
yarkaadi, inaad yarkaadi, inaad ma yarkaadi, inaad yarkaadi.
Markaaga irir sama
Ma inaad wareer saas kama wada ii kaadi
Noomay qabaniyow.
Wallaahi ma yeelin hal mar hal mar
aski as waar askii fahansiiyeen inaad xuma
Waxba nooma qaban waryaa
maya tusaalan kaa rabaa anu
dee maya askii Cabda u yar wareer dee Cabda u yarkaadi
waxaan ii sheegay.
tusaalan kaa rabaa.
walaal dee Cabda walaal ku fahansiiyey kaadi. Ninkan xumaan kama wada, tusaale u soo qaato wuxuu ka wadi macnaha sidii meesha loogu gurmaday in xaggana loogu gurmaday ahayd buu ka wadayay, si xumaan kale inaad kama wada saas ku wadaa.
Marka irir samaama lahayn fiiri, markaan lahayn aan lahayn maxaan ku idhaahdaa hiil harti, dee anigu kuma sheegayo, adigana kuma sheegayo. Hiil harti markaa kulliga isku mabda baan ahayn, isku maskax baan ahayn. Haddii xataa aan qofku taageeri karin, qalbiga taageer baa jiray, soo maad fahmi? Annaga marka waa jiri jirna, waana jiri doonaa. Taariikhduna ayadaa dib isku qori doonta. No hadalka lagu raftana ma fiicna. Ciddii dhahaysa ciddaas waxbaan tartnayna dee waa la arki doonaa. Qof walba oo islaam ah oo wax garanaya oo cirdi iyo sharaf leh dee halkaa wuxuu la soo fariisanayaa in aniga wax la iga doona mooye inaan wax la
Walaalow, hadal baan ku darsanayaa, waa deganayaaye.
Sidoo kale
Waxaan idin leeyahay Habar Gidir baa kala haraysa, horta ha rumaysanina. Hoos bay kala yihiin raajal, wallaahi inay nala dagaalamayn. Wiilkii yarka ahaa Saleebaan baa u aaray. Weligaa ma aragtay aana la iskugu aaro qabiil kale? Saleebaan isma soo gaarno, xoola ayaguna isku meel ma daaqaan, Sacad baanu isdillaa. Maxaa Saleebaan ay u dilaan wiilka reer Cali Muumin? Walaale, waa wada socotaan, kala hari maysaane. Soo socda baan kur, waxaan reebanayna ma jirto. Soo socda, wixii la kala qaado haddaan la dhihin Habargidir waa tirtirmatay.
Anu waxba qarin mayno, ama har ama ha harin, aday kuu taallaa maanta.
Day sida la dhaho bahalkan daynasaurka adduunka uu ka tirtirmay, haddaan la dhihin Habargidir leelkasaa tirtiray, haddaan la dhihin baladaan ku jiranayo kuma jirto. Awoowahayn araxay meehe.
Waniyow kabta kabta goor War
Wareedhe halkaa iga waa degaya. Waa balikaa.
Waa bal Darwiish korneylkan u dhiibayna.
Siciidow, inaad Waa baqaysaa ee Galmudug bay ka baqayaan runtaan aan idiin sheegaya.
Korne inaad may Cabda Cabd dee Cabdow, inaad nooga yarkaadi, korneylkan siin walaal, waa hadashay.
Ha. Waniyow.
Korneylka waa bal korneyl soo dhawow. Ma la gaadhay korneyl xilligii dadkan galbeedka gobolka Mudug degan ay dhisan lahaayeen maamulkooda xidhiidhland, cashuurtoodana ay ciidamadooda siisan lahaayeen, deegaankoodana ay ku difaacan lahaayeen? Ma la gaadhay xilligii maadaama Puntland ku fashilantay?
Ni horta waa idin salaamayaa. Horta kow, nimankaa Leelkase horta guul baa u rajeynaynaa. Nimankaasi 2 sano bay dagaal ku jiraan, gobolka Mudug xabadda ka ridayeen, Habar Gidir oo haan walbale la dagaalamayeen. Horta guul baa u rajeynanaa nimankaas. Horta waana lagu ogaa xabadda iyo geesinimada, horta waa lagu ogaa. Leelkase waa nimanka Daarood ugu xabadda kulugu geysan wey, waa derbi Daarood wey. Teeda labaad, waxaa arkayay dacaayado iyo afligaado reerka loola tegayo, laleeyahay naag bay dileen iyo waa kan. War naagta ninka intuu qori iyo tuute u soo dhiibay oo gaandhari ka soo dhigay oo yiri dad kulaa ee furinta keenay, misena kaga cararay, gudnimada uu qaadan waayey, ninkii xabadda ku ridayeen ee iska qabtay ee bannaanka dhigay, horta gudnimo kuma aha. Oo nin iyo naag wixii yimaado hooyadooda wasaniyo, kii keenay ceebtuu qaadan waayey adoo qabtay ceeb kuguma aha. Horta Leelkasow, xinihiina saarantihiin, niman laandheeraa baa tihiin, dantiina waa taqaaniin. Waxaa kuu soo hadhay tan soo maaha maamulka Puntland. Wani dee Puntland haddii meelo gaara lagu difaacayo, dee iyaga horta Puntland ka mid ahaa, iyaga u taalla hadday ka baxayaan iyo haddaysan ka baxayn. Taas waa mid iyaga u gooni. Haddaysan ku haysan dee waxay maamulka uga mid ahaayeen oo uusan difaacayn oo uusan garab taagnayn oo ay sida ay Galmudug u garab taagan tahay shacabkeeda oo rasaasta ugu dhiibayso, dhakhtarka u geynayso oo halkaa dhigayso, ila maamul kaalihiiba weeye. Haddii Puntland doorkeedii gabtay, dee talada iyaga u taalla. Taas mataqaana inagu ma dhahano ka baxaan baa jooga, waa mid iyaga u taalla wey. Laakiin nimankaasi dagaal bay ku jiraan, buuq iyo qaylo midna uma baahna, idima buunbuunis.
May maqlin, may maqlin.
Amuur galde.
Wayaa Falastiinay, bay maqlaysaa?
Waar deg hooyadaa samiisa jilisa deg.
Aadejiniyo.
Hooyadaadii koobigaad benwas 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 waa Maxamuud Salamaane. Deg hooyadaadii maradaada xun boos. Ha deg waryaa, maradaada xuntaa reerka gurigaa ku difaaco, qaniis qaniis kula.
Dhulbaante malaynaya dhulbaante.
Ku soco. Waar ku soo hooyadaa wase ku soco.
War anagu runta kama gabano, anagu runta kama gabano. Haddaan nahay Dhulbaante, ninna adeer gacali kama heebaysano, runtaanu sheeganaa. War nimankaa Lalkase oo nimankaa Mudug lagu joogo wey.
Lagu difaacanayo labada sano adeer gacal iyo ninka la kasta xabad buu taagan yahay. Niiko iyo niini iyo looma baahnaniyo maalinta qof kale maalin dhaweyto waraa dagaal baa 2 sano socda. Maalin dhaweyto waxaan arkaynay kuwo niman Cumar Maxamuud iyo niman Sacad maxaa ahaa Habar Gidira oo niman Cumar Maxamuud laba nin laga dilay iyo iyaguna ay soo aarsadeen. Waa la maqlay, waa la qayliyay, waa kaane halkan baa laga soo nimankan 2 sano dagaal ku jiraan leelkase cidda hadal haysa arki maysi. Taa beddelkeeda eedara loola tegay iyo aflagaado naag bay goagun leelkase naag bay dil warniyo dadka eedarada kala taga. Adeer ninkii naagta keenay muxuu keenay? Muxuu keenay? Isaga dhadig dhadig dhalay ahaa. Hada ninka gaandhari naag kasoo dhigayso naag naag dhalay maaha bisana ka cararaya. Wani anagu wadaan nahay Dhulbahante iyo ree istiqato garabkiina aan nahay niyo. Weliba muxuu ahaa innaga xitaa qudhina dhaliilaniyo nimankaa la garab istaago niyo. Hala garab istaago, xiniyahooda ay saaran yihiin, ninna uma baahna wixii siistama iyo maamul adar iyaga u taalla ama ha ka bixin ama iyaga ka bixin, inagu taas shaqo kuma lihin. Laakiin halkaa waxaa ka cad de Puntland in dad gaar yaa weeye Puntland. Taas su-aasha qudhi hala isweydiiyo, yaa ah reer Puntland hala isweydiiyo de. Waa su-aal loo baahan yahay la isweydiiyo.
Dee waa wixii Maxamuud Salebaan inaad eeg maalinta godaad wax ka dhacaan, godaad maalinka wax ka dhacaan, teknikada iyo dhaqaalaha iyo cashuurta Puntland oo dhan baa lagu difaacaa. Maalinta Galdogob lasoo weeranay, walaal baawa ilaahay qaboojiye, ilaahay kala qaboojiya lagu leeyahay. Eegada cashuurtana waa laga qaadanaya. Waxaas macquul ba waxaas inaade.
No, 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 de waxa haddii laka saarki waa iyaga u taallaa de, iyagaaba markaa yaa iyaga u taallaa markaana ma haddii cashuur baan bixinaya oo bari la geynaya anna oo ku aradanahay adeer rag waxaan ku maamulaya ama ku maamusin inaanu maxay ahayd mase inaanu nahay talada.
Korneyl waxbaa xeerinayna, laakiin maanta isa saarnaan mayso. Canshuurtayda ciidanka Jicboor baa iskale maanta. Anaa runta kuu sheegaya, waxa waa laga tashaday.
Anagu guul baa idin rajeynaa, annagu mar walba guul baa idin rajeynaa.
bilood ka hor baa laga tashaday saaxiib. 5 bilood ka hor aa laga tashaday.
Adigu Siciidow, ninkaa dhiigbaxaya dhimanaya waxaad cashuurta u siin wadayo meel kale u siinaysid, adaaba waalan ba inaad erar.
Wareedhaha aad iyo aad waali walaalka haddaa miyir qabtay walaalka haddaa adigu waalan tahay walaalka baa kuu miyir qaba. Aad baa idin salaamaya walaalahay, soo dhawaada.